Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah Cabdi Madoobe oo si weyn u bahdilay hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli weerar toosa uu ku qaaday hogaamiyahaas, sidoo kalena uu soo bandhigay cadimo muujinaya in ninkaasi uu lunsaday gebi ahaanba lacagtii huwanta soo galaysay. Macluumaad iyo xogo ku aadan khilaafka culus ee ka dhex qarxay Cabdimadoobe iyo ninka Firdhiye lagu magacaabo ee hogaaminaya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay wataan ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa saacadihii u dambeeyey kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Huwanta oo laba dhinac u kala jabtay iyo khilaaf mar kale ka dhex qarxay magaaladaasi ayaan eegi doonaa. Haddaba khasaare nooce ayaa ka dhashay dagaalka yoogada ku dhex maray ciidanka ee Somaliland iyo ciidamada huwanta, xilli lagu soo waramayo in huwanta dhexdoodii khilaaf mar kale uu soo kala dhexgalay, sidoo kalena halkaasi ay ku dagaalameen. Macluumaad iyo xogo ku aadanayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijhureedka daafurka wararka idinkuugu soo gudbinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta ayaa goor dhoweyd weerar toosa waxa uu ku qaaday ninka lagu magacaabo Firdhiye oo la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Cabdimadoobe, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta kuwa ugu muhiimsan, ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu si toosa weerar ugu qaaday ninka Firdhiye lagu magacaabay, isagoo soo bandhigay cadeymo waaweyn oo muujinaya ninkan inuu luunsaday dhaqaalo badan oo huwantu ay lahaayeen. Cabdimadoobe ayaa sheegay in Firdhiye tan iyo markii uu noqday hogaamiyaha huwanta inuu luunsaday lacag gaaraysa 1.2 milyan oo dolarka Maraykanka. Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ninkan xitaa uusan bixin mushaarkii askartu ay qaadanayeen oo ay calaa askari la siinayay $60. Cabdimadoobe ayaa sheegay in saraakiisha iyo xubnaha kale khilaafkoodii iyo khilaafka dhexdooda huwanta u dhexeeya inuu si weyn uga dambeeyo ninkan Firdhiye lagu magacaabo. Arrintaas waxay muujinaysaa in huwanta markan ay madaxa isla galeen, in huwanta markan khilaafkoodii uu soo shaabaxay. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa looga hadalhayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool khilaafka Cabdimadoobe iyo Firdhiye soo kala dhexgalay, waxaana Cabdimadoobe uu sheegay mar uu hadlayay in uu weerar toosa ku qaadayo ninka Firdhiye lagu magacaabo. Cabdimadoobe ayaa sheegay in gebi ahaanba askartiisa iyo isagaba uusan dhaqaale helin dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay markii hore inta aan ninkan la magacaabin ka hor in huwantu dhexdoodii ay ahaayeen kuwa ku heshiinaya dhaqaalaha soo galaya, laakiin ninkan markii la magacaabay kadib ayuu sheegay in dhaqaalihii gebi ahaanba uu hoosudhac ku yimid oo weliba si toosa halkaasi fashilkii ugu xooganaa ayuu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey lugaha ay la galeen. Hadalkan kasoo yeeray Cabdimadoobe ayaa muujinaya in huwanta markan si toosa ay madaxa iskula galayaan. Ninkan oo la sheegay inuu yahay nin gooni socda, nin gooni udega, ayaa iminka waxa uu doonayaa in mar kale uu weerar toosa ku qaado ninka Firdhiye lagu magacaabo. Inkastoo ay jiraan xal ay wadaan xubno ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, haddana Cabdimadoobe ayaa ku adkaysanaya go-aankiisa ah inuu weerar toosa ku qaadayo ninka Firdhiye lagu magacaabo. Tani waxay muujinaysaa in mar kale ay madaxa isla galayaan jufooyinka Bahrarsame oo Cabdimadoobe uu kasoo jeedo iyo jufada Jaamac Siyaad oo Firdhiye uu kasoo jeedo. Saacadihii u dambeeyey ciidamo badan ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in mar kale huwanta ay madaxa isla galayaan. Ciidankan ayaa kala taabacsan Cabdimadoobe iyo Firdhiye, waxaana jufada Jaamac Siyaad ay doonayaan in ay difaacdaan wiilkooda Firdhiye, inkastoo kuwa kalena iyaguna ay doonayaan in weerar toosa ay ku ekeeyaan. Laakiin Cabdimadoobe ayaa waxauu wataa ciidamo badan kuwaas oo iyagu gaara. Arrinta la yaab kale ee ciidanka Cabdimadoobe markasta lagu arko ayaa ah inay yihiin kuwo afka ay u duuban yihiin, kuwa iyagu si kale u qalabaysan oo xitaa aan u ekeen ciidanka kale ee huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidankaas ayuu doonayaa Cabdimadoobe inuu u adeegsado ninka Firdhiye lagu magacaabo. Dadka qaarkiis ayaa waxay sheegayaan in xubnahaasi ay ahaayeen kuwii Laascaanood ku dilay abwaankii weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, inkastoo markii dambe ee huwantu ay arrintaasi qarisay, balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday in ciidamo ka amar qaata Cabdimadoobe oo ah kuwa afka u duuban yihiin ee ciidankiisa gaarka ka mid ah in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli saacaddu ay ku beegneed 11-kii abaaro 45 daqiiqo inay ku dileen bartamaha magaaladaasi, xilli uu kusii jeeday masjid uu salaada maqrib kusoo dukan rabay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ciidamada ee uu ka amar qaata ama ka amar qaata Cabdimadoobe, sidoo kalena kasoo jeeda beeshiisa Bahrarsame, inay beegsanayaan xubno kasta oo ka mid ah ee jufada Jaamac Siyaad ee iyadu u badan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey khilaafkoodii ayaa soo laba kacleynaya, si weyn ayay isugu hayeen, waxaana taasi ay muujinaysaa in huwanta dhexdoodii ay si weyn isku khilaafsan yihiin. Ninkan waxaa la sheegay xitaa in uusan ka dambeyn garaadada beesha Dhulbahante.
Kaligeystaliye ayay ku tilmaamaan dadka sida weyn ee markaasi uga agdhow ninka Cabdimadoobe lagu magacaabo, oo isagu ka mid ah xubnaha sida weyn ee muhiimka uga huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxa uu ka cariisan yahay markii la magacaabay ninka Qodhob lagu magacaabo ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kaas oo laga dhigay abaanduulaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Cabdimadoobe ilaa iyo hadda xil sare looguma magacaabin huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, waxaana ninkan muddooyinkii dambe uu bilaabay inuu dibindaabiyeeyo howlaha kala duwan ee huwantu ay wadaan. Taasi waxay muujinaysaa in ninkan cabasho uu yahay oo uu si weyn uga cabanayo howlaha kala duwan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo si toosa banaanka usoo dhigayo khilaafka kala dhexeeya madaxda sare ee huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Marka la eego garaadada beesha Dhulbahantay, muddooyinkii u dambeeyey waxay noqdeen kuwa howlgaba, kuwa xitaa iyagu aan qayb ka qaadan xalinta dhexdooda huwanta iyo khilaafka u dhexeeya. Garaadada ayaa loo sheegay in gebi ahaanba aysan soo dhexgeli karin arrimaha ciidanka iyo kuwa maamulka ku aadan, waxaana loogu baaqay in arrintaasi ay gebi ahaanba faraha kala baxaan. Iyaguna waxay naftoodii ayay la baxsanayaan maalmihii u dambeeyey, waxaana ay ka baqayaan in loo beegsado sidii loo beegsaday xubnihii kale ee haldoorka ahaa ee lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Maalmihii dambe Laascaanood waxaa kusoo badanaya dabley hubaysan, kuwaas oo aan heybtooda la garanaynin, balse mararkii ay doonayaan Laascaanood inay ku dilaan qof, iyagu si toosa halkaasi ugu dilaya. Shacabka iyo xubnaha kala duwan ayaa arrintaasi si weyn uga cabanaya. Waxay ugu baaqeen huwanta inay arrintaasi soo farageliyaan, laakiin ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo kale oo iyaguna huwanta ka mid ah. Taasi waxay muujinaysaa in Laascaanood xaalad amni dare ay gashay 8dii bilood oo ay maamulayeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Magaaladaas in ka badan ee xubno badan ayaa halkaasi lagu dilay muddooyinkii dambe, taasina waxay muujinaysaa in huwantu markan ay madaxa isla sii galayaan. Dhammaan arrimahaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadadii dhaqanka oo markii hore arrintan bilaabay ayaa iyagu iminka waxay taagan yihiin heer aysan waxba ka qaban karin. Taasi waxay muujinaysaa in garaadadu si toosa ay ugu fashilmayaan howlaha kala duwan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si toosa ayay garaadadu iminka uga aamuseen ee dhacdo kasta oo magaaladaasi ka dhacaysa. Khilaafka Cabdimadoobe iyo Firdhiye ayaa si weyn uga taagan magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah faras magaalaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa kala taabacsan Cabdimadoobe iyo Firdhiye. Wuxuu xaalku u muuqdaa mid ciidanku ay madaxa isla sii galayaan. Dadka ayaa tibaaxaya in markasta Laascaanood ay macquul tahay inuu ka dhaco iskahorimaad u dhexeeya ciidamada kala taabacsan Firdhiye iyo Cabdimadoobe, kuwaas oo iyagu isku muuqda marka la eego meelaha ay kala joogaan oo ku wada yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo Cabdimadoobe ilaa iyo hadda goob uu ku sugan yahay la xaqiijin karin, haddana xubno qaar ayaa waxay sheegayaan in ninkan uu ka baxay magaalada gudaheeda, durba uu gaaray fariisin uu ku leeyahay duleedka magaaladaas, halkaas uu doonayo markii qorshe uu ka fulinayo Laascaanood in isagu uu tago, kadibna ciidankiisa halkaas ay si toos ah uga fuliyaan. Wixii xogay macluumaad halkaasi kasoo kordha halkan ayaan kusoo baahin doonaa ee nabadgelyo.